Ugaas Khaalid Axmed, soo dhowow. Waxaad la soo xidhiidhay TV-ga Xood TV. Ku soo dhowow, saaxiib.
Waan ku dhowey walaal Cabdishakuur, aad baan ugu dhowey 100% runtii.
Waayahay, ujeeddadaad nala soo xidhiidhay maxay tahay, ugaas?
Horta Cabdishakuurow, Xoo TV iyo haddii Ilaahay ciidankeeda leeyahay Cirjiidho TV iyo Oday Cali Duulduul iyo nimankaa shaqaalahaaba aad baan u salaamayaa 100%.
Aad baanu kaaga qaadnay, saaxiib, waad mahadsanta.
Sharaf iyo karaamo iyo dee sidaad wararka ugu tabisaan baan iyo sharaf iyo karaamaan idiin haynaa. Dee TV-gana waan ku xidhanay sida runtaa, ma ogtahay?
Waaya, xaggaad ku sugan tahay, ugaas?
Waxaan niyow anugu imika muddaba ku sugnaa waddanka la yidhaha Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa.
Magaalada Dooxa, waayahay Khaalidow. Waayahay, goormaa lagu doortay ugaasnimada beesha Habar Awal?
Horta Cabdishakuurow, haddaan runta kuu sheego, markii hore ugaasnimadu waxay kasoo bilaabantay horta waxaan ahaa, waxaa la ii doortay Dooxa, haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay, ugaaska guud ee jeegaanta.
Waayahay.
Markii hore.
Jeegaanta markaa waxaad uga jeedaa xulafadii siyaasiga ahayd?
Haa, xulafadii siyaasiga ahayd.
Waayahay.
Marka ugaaskaa muddaan ahaa, haddii Ilaahay baydankeeda ka dhigo, dee markii dambe jeegaanta waa tii dee ma garanaysaa wixii jeegaanta la odhan jiray iska xulafadii dambe baabaaday, mogtahay?
Waayahay.
Marka wakti dhoweyd oo adigu haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay imika muddadan 24-ka aakhirkiisiibaa magaalada waxaa la igu doortay ugaaska guud ee haddii Alla ka dhigo beelweynta Habar Awal.
Waayahay.
Marka horta saasaa la ii doortay. Doorashada labaadna haddii Alla yidhaha waxay ka dhici doontaa dalka markan imaado, waa la idinku soo casuumi doonaa adiga iyo TV-yadaba haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahayna gaarsiiyo.
Waaya.
Barnaamijka ugaasnimadu walaal halkaasu kasoo bilaabmay, Cabdishakuurow.
Si wacan baan kuu fahmay, ugaas, annaguna waanu ku soo dhoweynaynaa.
Horta Cabdishakuurow, waxaan ka hadli doonaa uun markaynu taa ugaasnimada iyo halkay kasoo bilaabantay aynu walaal ka baxno, laba qodob un baan ka hadli doonaa inta ugu badan.
Waayahay.
Labadaa qodob oo haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay noqonaya nin guddoomiye ku-xigeen sheegtay oo horta aanu isku reernay marka dee Habar Awal laga tago, Sacad Muuse laga tago, anigu marka Habar Awal nin Habar Awala baanay, marka Habar Awal laga tago haddii Alla ka dhigo waxaan ahay nin Sacad Muuse oo Sacad Muuse hawdkaa weliba ninka Yaasuf baan isku ni guddoomiye ku-xigeenka, isagu waa reer Liibaan, anna nin reer Cabanaa baanay runtii.
Waaya, waa ninka waxaad sheegaysaa weli guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Ninka guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo hadalladu, Cabdishakuurow walaal, ay ka dhacdhacaan runtii, oo dee ibni aadanku, Cabdow, markaad mas-uul tahay ninkaasi horta iyo noociisu inuu mas-uul noqdo horta dee noocaas oo kale horta may ahayn.
Maxaad ku saluugtay markaa mas-uulka?
Laakiin waxa weeyaan markaad mas-uul tahay waxaad ka hadlayso Cabdishakuurow, markaad mas-uul tahay walaal waxaad ka hadlayso horta waa ina taqaanaa.
Waaya.
Waa qodob. Waxa weeyaan ninku haddaanu garanayn wuxuu ka hadlayaba, Cabdishakuurow, dee waxa weeyaan waa nusqaan weeye.
Waaye, waxaad saluugtay bal gaar u abaar ee ugaas.
Waxaan walaal haddaan kugu soo koobo, waxaan saluugay horta ninkaasi wuu hadlay maalin dhaweyd, waa tii wax yar baa ka dhacay Agabar meesha la yidhaa. Noloshana intaynu noolay waa la dhimanayaa, waa la dhalanayaa, waa la isdilayaa, haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay waa la isku durkayaa, dee waa wax iska dhacaa.
Waaya.
Oo walaal nolosheena hadda ku xidhan ba runtii haddaad tiraa yani waxba ma dhacayaan, yani waxa weeyaan dee waxaad dafiraysaa jiritaankii, yani wixii Ilaahayna farayba.
Waaya.
Khasaare iyo faa'iidaba adduunyada walaal way dhacaan, dhimasho iyo nolol, isdil, waxa disho iyadoo lagu dilo, intuba way dhacdaa dee runtii.
Waaya.
Marka ninkaasi warshad haddaanan qaldanayn horta meeshani dawladdan way ka horreysay Cabdiraxmaan Ciro Agabar, haddaanan qaldanayn sida warka ku hayo.
Waayahay, warshadii macdanta.
Macdantu, ma fahantay?
Waaye.
Cabdishakuur, warshadaasi haddaanay dawladdii Siilaanyo ahayn amba adu dawladihii Kulmiyey ina ahayd ayaan 100% haddaanan qaldanayn
Waaye.
aan aaminsanahay.
Waaye.
Dib u joojin dawladdii Muuse waa lagu sameeyey mar iyo laba waxay ahayd garan maayo, laakiin dawladdan cusub inay ka horreysay baa sidaan wararka ku helayna de horta ay wararku sheegayaan, Cabdishakuur, ma garatay?
Waaya.
Marka ninkaasi wuu hadlay, wuxuu la.
Dadka deegaanka Habar Awal baan idhaahda ama Sacad Muuse baan idhaahda runtii, oo iyo Suldaan Sabayse ninka la idhaah.
Waaye.
Wuxuu yidhi Cabdishakuurow, ninkaasi dadka lagama dhex hadlo oo lagama dhex calaacala buu ayuu ku yidhi Sabayse.
Waaye.
Horta Cabdishakuurow, Suldaan Sabaysaan ku barayaa. Suldaan Sabayse waa nin dagaalna wax ka tari kara, nabadna walaal wax ka tari kara. Isaga iyo marka Sacad Muuse reerkooda laga tago, Sacad Muuse marka laga tago runtii reerkooda Cabdilla Sacad Ha, halgankii Ingiriiskii waxay ku lahaayeen marka dee Habar Awal laga tago, Sacad Muuse ahaan laga tago, Cabdilla Sacad ruulka ka ciyaareen ee Habar Awash ku ciyaaraysa waa la garanayaa.
Ee saldanadda.
Kii SNM ruulka ka ciyaareen waa la garanaya. Haddaan tusaale yaroo gaaban kuu soo qaato, ninka lagu dhaha Cabdishakuurow, ninkani waanu garanayn horta reerka iyo Sabayse aanu garanayn.
Waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka sheegay.
Waaye.
Hadduu garanayo nin usaa Cabdishakuur oo horta ula hadlo oo uu taariikhdiisa isagii reerkooda garanaya, dee horta waanu garanayn.
Waaye.
Laakiin anoo ugaaskiisiiya baa dee garanaya.
Marka aduma waxaad dhisatay qoryo qaata oo haddaad wax taraysaan buuraha kora?
Maya, waa kuu soo wadaa walaala, dhegeyso.
Waaye.
Cabdishakuurow, marka Sabayse nin la yidhaa qori qaado aayaruun buur galo, horta dee ereygaasi muu qabanayn runtii. Laakiin Sabayse iyo nimankaa Jibriil Abokor ee uu ninkaasi hadalkaa ku yidhi ba, anigoo ugaaskii guuda Habar Awala, gaar ahaan ninka aanu isku reernahay, horta xaal baan ka bixinaya. Xaal baan siiyey labada reere Habar Awal ka mida, gaar ahaan Sacad Muuse ka mida, Cabdishakuurow.
Waaye.
Haddaan taa intaan kaga tago, Sabayse de waa la garanayaa nimankii u adeerka ahaa. Haddii ilaahay baydankeeda leeyahay, ina Maxamed Cilmi Samatar oo saddexdii guutay Hargeysa soo galay mid ka mida watay baa u adeer ahaa. Ninku sidaa ku leeyahay maanta buuraha kor.
Waaye.
Ina Dhamac taliyihii madaafiicda ee SNM buu ahaa. Wuxuu ahaa Soomaaliya labadii nin ee u sarreeyey, isagii Aweyskeedu way ahaayeen BM-ka qoriga loo yaqaano, yani dowladdii Soomaaliya kacaankii.
Waaye.
Aweyskeeda weliba ina Dhamac baa ka sarreeyey. Ina Dhamac BM-ka adeerka, haddii ilaahay baydankeeda leeyahay, SNM oo dhan way wada garanaysaa. Mujaahid Maxamed Kaahin haddaad weydiiso, ninkaa madaxweynaha ka degay, yani oo obado haddaad dhammaantood weydiiso nimankii SNM ahaa, ina Dhamac waa lagu garanaya. Allah u naxariisto, ilahay naxariistiisana ha ka waraabiye.
Waaye.
Sabayse dee labadaa nin baa adeeru ahaa. Ninku ku leeyahay qori qaado oo ciyaalka waxaan daba socdaa hadalkii dadka ha ka dhex ooyine, haddii ilaahay baydankeeda leeyahay oo la garanayo Soomaaloo dhan iyo Saaqba isla wada garanaya, Maxamed Cilmi Samatar oo ku magac dheer Maxamed Cilmi Galaan iyo ninka lagu dhaha ina Dhamac.
Waaye.
Marka ninkaasi reerkaa iyo jufadaa hadduu aqoon u leeyahay, horta kelmaddaa muu yidhahdeen. Xaal baanu ka siinay kelmaddaa. Haddaan hadalka soo ururiyo, intaa Suldaan Sabayse soo ururiyo, waxaan ku soo ururinayaa Suldaan Sabayse waa nin dagaalla wax ka tari kara, nabadna horta wax ka tari kara.
Waaye.
Taa Suldaan Sabayse intaasaan kusoo koobaya, halkaa u dhaafi mayno. Qolada Jibriil Abokor baan iyagana laba kelmadood ka odhanayaa ee uu la hadlay, uu yidhi buuraha gala ninkaas.
Waaye.
Cabdishakuuro wuxuu yidhi ninkaasi buuraha gala. Horta waxaan u sheegayaa Habar Awal buur ma gasho.
Waaye, waayo, maxay u geli weyday?
Waxaanaan u gelayn baan kuu sheegayaaye, annagu haddii dagaal aanu qaadanno oo reerkaa Habar Awal dagaal qaato, dagaal laga dalbado, horta halku leeyihiin bay ay ka bilaabaan, Cabdishakuurow.
Waaye.
Annagu reer ahaan nin buur deegaankiisu degan yahay intuu tago fuula oo kamarad iska soo duuba oo haddii ilaahay baydankeeda la yidhaah jabhad baa halkaa ku jirta, anu horta nin baqay baanu u naqaanaa. Anigu gaar ahaan nin reerawda baan oo nin yidhi buur baanu ku jirnaaye, haddii ilaahay baydankeeda leeyahay jabhad baa halkaa fadhido, dagaal baanu doonaynaa, anu nin horta baqay baanu aqaanaa shaksiyan.
Waaye.
Amba dad baqay waana ku calaamadinayaa.
Waaye.
Haddaan maanta dagaal go'aansano, dee halku leeyihiin baanu ka bilaabay. Horta buur Habar Awal kori maysay, bal horta weligii intaa gaarsii.
Waaye.
Halku leeyihiin baa inaad laga bilaabayo. Anagu buur de dad baqanayo oo aan dagaal ugu talagelin oo dee goolaafta kii berigii jabhadihii wixii wadaabaan de horta anagu u aragnaa runtii.
Waxaad leedahay adigu annagu haddaanu kacno magaaladaanu ka bilaabaynaa.
Maya, de mahaa halkay leedahay baanu ka bilaabay, iyadoo socotuu baa weliba Cabdishakuur ow la arkay.
Waaye.
Haddii ay dagaal noqoto weeye de inaadeer.
Waaye.
Laakiin buuri koraya kamarad la iska soo duubay, war adeer waxaa anigu shaksiyan iyo dee reerka iyagu waxaan u naqaanaa ninaan xabad ku talagelin dee runtii, Cabdishakuuro.
Waaye Khaalidow, haddaan yar kaa dhex galo, beesha Habarawal waxaa lagu xantaa inay tahay beesha ugu lexajeclada badan Somaliland, goobaha istiraatiijiga ay ugu badan degta, dadka Somaliland ugu jecel baa ayaa lagu tilmaamaa. Marka ereyadaa dee dagaalaanu gelaynaa iyo barasaab ku-xigeenka kicin tahay, maxaad u aragtaa idinku?
Wallaahi dee walaal, anugu ma jeclaysan horta Somaliland. De waxa weeyaan, Cabdishakuurow, waa runtaa. Dee markaynu Somaliland noqono waxa weeyaan waa run, yani waxa weeyaan reerka Habra oo la yidhaha waa full Somalilander.
Yani in dhibaata soo gaadho dalka 100% ma jeclin horta, waa run.
Waaye.
Ninkaasi waxaan u aragnaa horta nin dawladdana dadka ku dirayey aan wax caqligana ku hadal dee.
Waaye.
Oo dee ninku wuxuu ka hadlaya waa inuu gartaa markuu leeyahay buuraha gala, bal hadda ma waale baynu ku tilmaamnaa, ma nacasnimaynu ku tilmaamnaa, ma fuleynimaynu ku tilmaamnaa? Bal adigu ninkaasi hadalka ka soo baxay wax ku sheega oo dadka weydiiyo, commentia laga soo bixiya inaad horta.
Waaye.
Annaguna dadka horta nimanka iyagaa reer Hawde, annaga iyo madaxweynaha ka degay iyo haddii ilaahay bayri Sacad Muuse Hawd haddaad maqasho, Yaasuf iyo Cabdilla Siciid ba dadku u haystaane. Horta reero badan oo kale oo Sacad Muuse baa degan.
Waaye.
Marka Yaasuf iyo intaa kuu raaciyo hadalkeena iyo Cabdilla Siciid reerka laydhaa, Cabdilla Sacadkaasa biisaa barka degan yihin, Makaahiil nus baa degan oo reer Hawda, Nuux Ismaaciilkan laftiisa qaybo ka mid a baa reer Hawda. Markaan leeyahay that means annagu haddana Sacad Muuse Hawd uma jeeda un Yaasuf iyo Cabdilla Siciid, waxaan ka hadlayaa wixii Hawd degay Sacad Muuse.
Waaye.
Amba Sacad Muuse ahaan amba Habar Awal ahaanba horta inaadeer nin noocaa u hadlo horta dee xiniya salaaxa horta dee maana arag taariikhda intii Somaliland jirtay intii kaleba nin Habar Awaloo saa horta u hadlo waa kow.
Waaye.
Isaga iyo nin kaloo aan kuu sheego suldaano aan ku xigsiin doono qodobkayga labaada.
Waaye, waa kee suldaankaasi?
Marka waxa weeye waa ninka suldaan ayaala la idhaayo. Horta ninkan aan hadalkiisa dhameeyo, ninka lagu dhac Cabdishakuurow.
Waaye, adoo soo waktiguna aad buu inoogu kooban yahay.
Ha, ninkaas horta waxba kuma hadal.
Waaye.
Alla wuxuu ku hadlay ma jiro, dawladdana dadkuu ku diray. Markaa waxaan kusoo koobayaa hadalkiisa kusoo koobaya, war annagu buur ma kornee, haddii dagaal ay noqoto dee dagaal horta anagu cadow lagu difaacayo uun oo Somaliland lagu difaacayo inaanu gallaabaanu jecelnay runtii, Habar Awal haddaanu nahay, ma ogtahay?
Waaye.
Marka aan waxaan u sheegayaa un aan kusoo koobaya ninka hadalkiisa, Habar Awal ma buur ma kortee, xabadda hadday qaadato qaraar ku qaadato dee halkay leedun baa laga bilaabaa inaad runtii.
Waaye, si wacan baan u fahmay ugaas.
Aan dhameeyo kaana markaa intaa gaarsiin qolada Jibriil Abakor ula hadlayeyna in yar baan 1 minute baan ka hadli doonaa qolada Jibriil Abakor anoo soo koobaya, Cabdirashakuur walaal.
Waaye.
Dee qolada Jibriil Abakor horta gobolka Gabiley waanu garanayno, nin aqoon la baanu lahayne. Ninkii la odhan jiray Generaal Maxamed Xasan Cabdillaahi Jiri Betel ayaa ciidamada berigiis Ilaahay u magacaabay, waad garanaysaa, waana nin Soomaaliya o dhan garanaysa, soo ma?
Waa si wacan, jananka waa la garanayaa.
Janankaasi SNM-ta dhexu horta haa ku warrameen anoo kusoo koobaya, Cabdishakuurow.
Waaye.
Saraakiishii hore, kuwii dhexe, kuwii laga dambeeyey, kuwii dhexu markaa isagoo ah runtii ninkaasi taariikh aanay saraakiishii SNM yeelan nimankaa gobolka Gabiley ninkaasi uu leeyahay buuraha kor horta ayuu lahaa.
Waaye.
Wuxuu ahaa, Cabdishakuurow, ninka keligii dowladda Jabuuti xad la yeeshay markii aynu dagaalamaynay.
Waaye.
Isiilaahi guddoomiyaha ee dowladda itifaaq kula galay in amniga ay ka wada shaqeeyaan iyagoo SNM ah.
Waaye. Waaye.
Isagoo Siyaad Barrena Xamar ka talinayo, safaaradii caalamku shaqeynayaan, Cabdishakuurow dee.
Waaye.
Jirif ninka creditkaa lahaa buu ahaa, laakiin dee qoladan Habar Awasha ama dee Sacad Muuse dee faankaana aqoono dee horta faankana waa laga fiican yahay.
Waaye.
Ninkaasu Jabuuti, dowladda Jabuuti markaynu dagaalamanay waxay samayn jirtay dadka Isaaq ee bari iyo galbeedba ka soo jeeday, ka shaqaysanaya ee meesha ku jira, faqashtii usoo dhiibi jireen oo Sayid Ciilawi caddaa lagu gowraci jiray.
Waaye.
Ninka soo afjaray buu arrinkaa. Wuxuu ku yidhi Xasan Guuled, warshadaa biyahana laamloo BM baan ku dhufan, taa layrkana xabad BM baan ku dhufan. Bal markaa hadda Jabuuti xaaladeedu siday u eegaanayso, nin Cali Meydan la odhan jiro farantiyeerka Jabuuti haysan jiray, bal hadda ka sheekay buu.
Waaye.
Loo soo diro adigu itifaaq bay galeen, aan kuusoo koobe.
Waaye.
Dee horta ninkan weli waa nin koob caana un guriga hooyadii lasoo hor fadhiisan jiray berigii dee dhowr iyo sagaashankii, dee ragga hadli jireen, waana konton jire. Dee taariikhda horta gobolka Gabiley iyo reerkan aanu garanayn ee muu yidhaahdeen horta buurkoor oo qorya qaata, Cabdishakuurow.
Waaye.
Dowladdii Soomaaliyeed jirto xadmad keligii ninka Jirif lagu dhaaye, Generaal Jirif ula lahaa.
Haa.
Wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii Cabdicasiis Cali Barre ku-xigeen, waa nin ogaadeena.
Waaye.
Qabtay buu ahaa iyo 14-ka gaari oo wata, waa kusoo koobaya.
Waaye.
Ninka ogaaday nimanka Jigjiguu ku nooliyo, ninka la yidhaa ninka reer Sabatare meeshan daabacadda le, Cabdi Yuusuf baa la dhahaa, soo ma?
Cabdi Yuusuf Aar.
Ninkaasaa waad wareysan kartaanoo ninkii qabtay taliye guutihiisu nin Ismaaciil Faqash la yidhaa imka joogu ahaa ayaa ku wareystay Jigjiga.
Waaye.
Dee horta nimanka caynka ahaa buu maanta leeyahay buurgal. Waxaan leeyahay war buurba kalaana nimankani dalkay leeyihiin, waa niman haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay ta'tiir kule Somaliland reerkan ku hadlaya Habar Awal, Jabuuti iyo Etoobiya. Marka kaa intaasaan ku xidhaya. Waxaan leeyahay war dadka xaasi iyo Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaad hadlayso kaa guddoomiye ku-xigeenka uu u magacaabay Ciraan la hadlaya uu leeyahay war markaad hadlayso bal caqli ku dar oo dadkana xaasi iyo ummadda aad la hadashay baan leeyahay.
Si Si wacan baan u fahmay ugaas fariintaa.
Intaasaan kaga baxa.
Kan labaad aan kusoo koobaya, Suldaan Ayaalin la yidhaha weeye walaalo, suldaano haddaanan qaldanayn waa Deeriyahan baa laygu riqaa.
Waaye, Suldaan Ayaale, Suldaan Maxamed Dhacase.
Ninkaasi niman Habar Yoonis ahoo Habar Yoonis bayaan wada odhane ayay Burco iyo Deeriyahan baa isku laayay hawdkeeda, Cabdishakuurow, haddii ilaahay baydankeeda leeyahay iyo reer Waraabe iyo midhar reer Xuseen.
Waaye.
Warya.
Waaye.
Ninkaas sanad iyo badh ka hor wuxuu ka ooyayey Burco, haddaanan qaldanayn iyo haddaanay adu sanad iyo 8 bilood ba iga dheh.
Waaye.
Ninkaasi wuxuu ku ooyayey, baladiilaha baa kugu dhaarshee, malaa hadalladiisa dee waanu dhegaysaneen, wuxuu ku ooyayeen Muuse Biixi 17kii aan noo codeynay baa Habar Yoonis lagu dilaysaa buu ku ooyayey ninkaas.
Waaye.
Waa ninka maalintii dhaweydna Cabdiraxmaan Reer Waajabaya lahaa warshadaa hadda.
Waaye.
Ninkaa fariin baan u farayaa, waxaan leeyahay war, waxaan leeyahay ninkaa suldaankaa anoo ugaaskiisii suldaannimada aad qaad, war nin xiniya daran baa tahay, reerka aad matasho waad ceebaysay, iska dhig baa leeyahay sandalada horta.
Ugaas, markaa Suldaan Ayaale ma waxaad ku haysataa in uu doorashadii Muuse ka hor yimi oo Cabdiraxmaan Ciro taageeray doorashadii ugu dambeysay? Meedaasaad ku haysataa?
May, Cabdishakuur walaal, ninka wuu taageeri karaa cid doona, kuma haysta taa.
Waaye.
Cabdishakuur uu nin ugaasoo wuxuu garanaya, wuxuu ka hadlayana garanaya, waxaanu ka hadlayna horta nin wuxuu ka hadlaya garanayaanay, nin waxaanu ka hadlaya aan garanayn horta may.
Waaye.
Ninkaasi sanad iyo badh buu laba jifo Habar Yoonisoo yaryar uu ka hibateynayay isagoo Burcadda deegaan ku ah.
Waaye.
Wuxuu yidhi doorashadii 17kii aanu Muuse Biixi dooranay, bal hadda hadalkaa u fiirsa, Cabdishakuurow.
Waaye.
Ayaa nimankaa Habar Yoonis ay nagula dagaalamayaan. War waa xiniyo daro nin suldaana oo sheeganaya reerkii adkaa ee Abrawale Deeriyaan weliba inuu waxaa ku hadlaa, Ilaah baa kugu dhaarshay. Bal hadda bal commenti baa laga bixin doonaa in masaxdahayd waa sanad iyo 8 bilood haddaanan qaldanayn ama sanad iyo 7 bilood.
Waaye.
Waxaan fariintan u farayaa waxa weeye, haddaad baqa Habar Awal uga tegayso, war inaad irugaarsii, Ilaah baa kugu dhaarshay, caawa ayuu gabalkaaga dhicin, Habar Awal iskaga baxdhe.
Waaye.
Hadduu caawa gabalkaaga dhaco, wallaahi nacas baa tidhe beriyadaas ugu hadlay. Maalin dhaweydna waxaan arkayay isagoo Cabdiraxmaan Cirro farta sidaa laho, wuxuu lahaa warshadaa haddii caynkaa laga war ixtiraam dadka oo hadalladaadiyo duuban baa lahaya, Ilaah baa kugu dhaarshay, markaad ummadda la hadlayseen ka xishoo baan leeyahay. Ninkaa Muuse Biixi wuu ka ololeyn karaayo, dadkiinu waa dimuqraadi, Cabdishakuurow.
Waaye.
Kuma haysano wallaahi.
Waaye. Iminka Suldaan Sabayste, suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse inuu yahay, adiga ugaas ahaan waa ku raacsantihiin, soo maaha?
Waa run, waa ku raacsana ninkaas cidda suldaanka guud ee Sacad Muuse waa ku raacsanay ninkaas inuu yahay. Sababtana waan ku caddaynaya, waxaan ku raacsanay walaal Cabdishakuurow.
Markaa Suldaan Xasan waxaad u garbinaysaan, soo maaha, siyaasaddii beeshuu ka hor yimi iyo siyaasaddii madaxweynuhu ka hor yimi?
May, Suldaan Xasan kuma garbinayna caynkaa, kuma garbinayna Suldaan Xasan. Haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay, horta waa reer suldaan walaalo, waxa weeyaan.
Miyaanu suldaanka guud ee beesha Habar Awalaayin Suldaan Xasan?
May, uu yahay suldaanka guud uu yahay walaal.
Waaye.
Uu yahay taa suldaanka guud ee wuxuu ahaa Habar Awal, waanu ololay karaa ciduu doonayo.
Waaye.
Lama odhan karo, annagu ma odhan karno suldaankii guud, laakiin sandalada lafteeda hadda waa la bedeli karaa ee ogow, iyadana ku darsantaa.
Dee saldanadu waa dhaxale walaal, siyaasi ma aha. Arrintaa la yidhahdo haddii la yidhahdo saldanadii waa la bedelayaa, cawaaqibkee ka iman karaa? Waayo adiguba ugaas baa tahay, iminka waxaad ku abtirsanaysaa waa saldanad baad ku abtirsanaysaa. Inankaaga haddii lagu dhaho waa laga bedelaya ugaasnimada, ka warran?
Haddii reerku u garto waa ku qasban yahay.
Waaye.
Haddii reerku u garto uu ku qasbay, tiirkaa lagu xidhaya wallaahi. Cabdishakuur walaal, ninkaa ayaalan mid ugu daray, waxaan leeyahay war haddaad nimankaa Deerayahan ee Burco yaala iyo Ciise Muusaha kale, war nimanka Habar iyo Oris haddaad la taalaana dee iskaga soo guura, annaga haw degan oo dee hawdisiin haddaad haw jeceshiin bad waa haysataan iyo dhul Ilaahay badiyey baa haddaa Ciise Muuse tihiin marka Habar Awal laga taga.
Suldaan, miyaanay taasi gubaabo noqonayno dadkii deegaanka ee wada yaallay inaad isku diraysa miyaan loo arkayn?
Maya, wallaahi baanaan isku dirayn, xiidarada anu ma jecli. Ninka Rabaan Cali haystan la yidhaa soo guddoomiyaha gobolka maaha?
Waa.
Soo nin Ciise de ciisuu ku wadanayna ku tegay, guddoomiyahana ku qaatay, mana hibateeye mana ooyo. Waxaan kuu sheegayaa taariikhda lama arag dagaalo kasta gallay Habar Awal gashayow, Habar Awal nin hibataynayo weligeed lama arag.
Waay.
Oon kaa iyo kaa imika gobolka ku xiga aan ahayn, waani waa taariikhda markii koowaad waayeen. Dowladdana midhaan idhaahdo, midhaan baan odhanaya dowladdana.
Waaya.
Dowladda waxaan leeyahay horta nimankaa uu magacaabay Habar Awal, inanta wasiirkaa ma aqaano, taas waa inan iyadu.
Waay, wasiirka qorsheynta.
Wasiirka qorsheynta iyadu waa inan, inantaa ma aqaano. Dowladda waa Cabdiraxmaan Dhar magacaabay. Haddii ilaahay baydankeeda leeyihiin, wasiirka maaliyaddana nin mujaahid oo gacmo dheere leeraa bay walaalahaayeen, isagana aqoon uma leeyahay sida runta ah.
Waay.
Ninkaa yare duulistuna shirkadda Dahabshiil buu shaqayn jiray, isaga laftiisa saar uma aqaano, laakiin nimankaa uu magacaabay anigu Ninka Xamarjan laydhaa baan aqaanaa iyo Ramaax Cali Hayste. Labadaa nin xiniyahooday wadani ku Xamarjan wuxuu ahaa ninkii labaad ee Habar Awal ee wadani taga. Ina uu Caduun baa ugu horreeyey. Bal haddaa dalkaygaa meel ku qor. Labadaa nin waa niman dagaalla wax ka tari kara, nabadna wax ka tari kara. Haddaan kuusoo gabagabeeyey hadalkii. Midna waan kusoo koobaya, waxaan leeyahay war dowladda Cabdiraxmaan, qoladiina Habar Awal ee buugaagta soo qoraysa ee marna war ka daaya, war la shaqeeya dowladda, waqtigiisana siiya ninkaa.
Waaye, xukuumadda la shaqeeyaad leedahay, waa hadal wanaagsan.
Xukuumadda eg dee waqtigiisa la siiya, 5 sana walaa la doortay. Somaliland qurxiyo oo uu wado un baynu jecelnahay inagu runtii. Oo dalku meel gaara, laakiin dee dalkaa haddii wax laga duwo oo amba wax kala aragno, dee markaa waa suranay dowladda.
Waa si wacan.
Laakiin inta Somaliland Cabdiraxmaan wax hagaajinaya, war halala shaqey. Maalin walba kii yimaada un haddaynu walaal Cabdishakuur waan kugu soo gabagabanaya lagu haysano, dee dalkana meel gaari maayo. Itijaahiisu annagu haddaan habar awal nahay oo nugaaskii habar awal nahay, waxaan doonayaa walaal inuu dalkan calan yeeshaa oo inta lagu hasaa isu saaro, ma garanaysaa? Aan ka hadla dee, aan ka hadla dee. Markaa Cabdishakuurow, arrinkaygu waa kaa. Nimankan habar awal waxaan leeyahay ka shaqeeya qarannimada iyo dalka, ninkaa halala shaqeeyo, ku ciidana, ku wasiire, ku guddoomiye ah, maandaydkiisa hala siiyo, 3da sannadood ee hore hala eego.
Aad baad umahadsan tahay ugaas, aad baad umahadsan tahay Ugaas Khaalid Axmed.
Aad baan kugu salaamaya Cabdishakuurow, adiga iyo Cali Xoo TV.